Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe maanta taariikhdu waa 17-ka bisha afaraad 2026, waana maalinimo subaxnimo oo Jimco ah. Wararka Bariga Dhexe waxaa ugu waaweyn: waxaa kulan ku yeeshay wadanka Turkiga wasiirka arrimaha dibadda Bakistan, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga iyo wasiirka arrimaha dibadda Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Wararka kalena waxay sheegayaan shir maanta ka furmaya Baariis ay ka qaybgalayaan, ay hogaaminayaan Faransa iyo Ingiriiska, waxaana ka qaybgalaya 40 wadan. Waxay ka xaajoonayaan sida marinka Hormus ay u noqolaan marin ammaan ah oo ciidamo badeed ammaankaad suga maraakiibta iyo inooyinka badda daadsan say u saaraan ay ka tashanayaan. Wararka kalena waxay sheegayaan Lubnaan oo xabad joojin ka dhaqan gashay, shacabka Lubnaan oo xalay bannaanka u soo baxay markii xabad joojinta dhaqan gashay, xabad joojin gaareen Xisbullah iyo Israa'iil oo 10 maalmood ah. Falastiin, Israa'iil oo daroon ku duqaysay Qasa, dad shacab ah oo meel biyaha ka qaadanayay, meel biyaha ay weerar ka geysatay, meelaha biyaha laga qaato dadka shacabka ay ku aruursanayeen, dadaa ku dhaawacma, dadna way ku dhinteen. Warkiyo faahfaahsan. Waxaa shir ku yeeshay waddanka Turkiga wasiirka arrimaha dibadda afarta waddan ee Bakistan iyo Sacuudi Carabiya, Ijibti iyo Turkiga. Waxay ka shirayaan oo shirkooda ku saabsan yahay siday u samaysan lahaayeen alliance oo ah ciidan mid ah iyo awood midaysan oo gobolka ka dhaqan gasha, arrintaasoo Israa'iil ku ah wadnaqabad. Iyagana waxay doonayaan inay ka hortagaan fadqalalada iyo dhibaatada ay Israa'iil ka wado Bariga Dhexe. Israa'iil iyo Maraykanka fadqalala ay ka wadaan bariga, fadqalaladaasi oo ilaa hadda Iiraan dagaalkay ku qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil ay ilaa hadda lagama gaarin wax wadaxaajood dhab ah, balse waxaa socda wadaxaajood layskugu keenayo Maraykanka iyo Iiraan sidii arrintaasi loo qaboojiyo oo arrintaasi ay miro dhal u noqoto. Israa'iilna ma doonaysa inay wadaxaajoodku u dhaqan galo, inay xabad joojintu ay si dhaba u dhaqan gasho, heshiis la gaaro. Iyada waxay ku tahay wadnaqabad. Waxay doonaysaa, waxay taagan tahay Iiraan weli waxay haysataa awoodeedii, gantaaladii iyo oo balastig ahay iyo kuruskii iyo diyaaradaha daroonka, intaba awoodooda weli lama wiiqin. Marka iyada waxay doonaysaa inay dagaalku sii socdo sida awoodda Iiraan loo wiiqo. Balse Maraykanku arrintaasi ma doorbidayo, wuxuu doonayaa inay dagaalku dhammaado sida xaal looga gaaro dhibaatada jirta oo dhaqaalaha caalamka soo usoo laabto, sicir bararka ka jira. Sababtana waxay tahay xisbiga Maraykanka ee Kongareeska iyo Dimuqraadiga doorasho mar dhow dhici doontaa jirta Nofembar. Doorashadaasi xisbiga wuxuu doonayaa marka oo Kongareeska inuu Donald Trump iska soo afjaro sidii aynan caqabad ugu noqonin doorashadiisa iyo xildhibaanada uu soo bixi doona Kongareeska, saynan dhibaato ugu noqonin. Haddii dhaqan gasho inay samaystaan laba saddex afartaasi waddan awood milatari oo midaysan, Bariga Dhexe wuxuu noqon doonaa meel ammaan ah oo waxay noqon doontaa meeshii dhibaata ka dhacdo inay iyaga gacanta galiyaan ayna ka hortagaan dhibaato kastoo Israa'iil iyo fadqalala ay samayn lahayd. Bakistan waa waddan ku hubaysan nukleerka, hubka nukleerka ah iyo awood milatari aad u sarreysa, iyo Turkiga teknolojiyad iyo ciidan awood badan haysta, iyo Masar oo ciidan iyadana awood badan haysata, Sacuudi Carabiya oo dhaqaalihii isigana gacanta ku haya. Marka waa gobolka, waxay noqon doonaan madaxa gobolka, waxaana kusoo biiri doona wadamo badan haddii dhaqan gasho heshiiskooda ay ciidamo midaysan samaystaan sida NATO. Waxayna noqon doonaan wadamo markii ugu horeysa oo wadamo Muslima ay midoobaan oy helaan ciidan awood badanna samaystaan. Lubnaan waxaa ka dhaqan gashay xabad joojin. Xabad joojintii Lubnaan ka dhaqan gashay, dadka shacabka dabaaldegaya, farxaya, maadaama ay duqeyn ba'an ay la beegsatay Israa'iil, iyadoo u aaba yeelinay dadka shacabka iyo dhismayaalka dadka shacabku degan yihiin ay ka geysay, ay aad u burburisay. Waxaa qaxay 2 milyan ku dhowaad shacab ah ayaa ka qaxay Lubnaan, Bayruut ka qaxay iyo hareeraheeda magaalooyinka ku dhowdhow. Sidaasoo kale waxaa ku dhintay 2000 dad ku dhow, iyagana way ku dhinteen, intaasoo kunna way ku dhaawacmeen. Oo waxay geysatay marka la xanuujiyo ay Xisbullah u geysato weerar ku qaado ciidamadeeda la xanuujiyo, waxay ka aarsanaysay dadka shacabka ah.
Saakay aroortii diyaarad drone ah weerar waxay ku qaaday meel biyaha laga dhaansado ee ku taalla Qasa. Waxaa ku dhintay laba qof, dhowr qof oo kalena way ku dhaawacmeen. Oo waxay isku dayayaan haddii dhinac ay joojiyaan inay dhinaca kale carqaladayaan. Waa fidno dhex taalla Bariga Dhexe. Israa'iil oo ugu tala gashay inay dadkaasi masaakiinta mar walbaba sida doonta ay ka yeelato Bariga Dhexe. Waa kansarka ku yaalla Bariga Dhexe oo dhibaato ku ah. Wararka kale, wadaxaajoodya ah waxay ka jiraa maanta shira wuxuu ka dhacayaa Baariis, oo waxaa iskugu imaanaya shirkaas waxaa hogaaminaya Faransa iyo Ingiriiska, waxaana ka qayb galay 40 waddan. Waxay doonayaan inay heshiis ka gaaraan marinka Hormus, sidii ciidan loogu diri lahaa oo u naqlaa marin ammaan ah, iyo inay sameeyaan baaris, miino baaris, siday u noqdaan maraakiibta maraysa ammaan u dareemaan, oo badda miinooyinka daadsanna ay ka caawiyaan ciidamo galbeyneen ay u sameeyaan oo raaca say amni u dareemaan maraakiibta halkaasi maraysa ganacsiga kala gooshaya adduunka. Wararka kale oo waxay sheegayaan wadaxaajoodyadii Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeyey weli sidoodii u socdaan, waxaana la rajaynayaa inuu dhammaado dagaalka oo wadaxaajoodka oo miro dhalo. Siduu Donald Trump sheegay, wuxuu leeyahay waxaan rajaynayaa inay dagaalka meeshaasi ku dhammaado una dagaal dambe una dhicin, oo siduu hadalka u dhigay. Iiraanna waxay soo dhaweysay xabad joojinta ka dhacday Lubnaan, oo waxay tiri waa heshiiskii labadii isbuuc xabad joojinta horumar laga gaaray inay Lubnaanna xabad joojinta ay ka dhaqan gasho. Waxaa ku howlan wadaxaajoodadaasna Bakistan inay isku keento Maraykanka iyo Iiraan sidii xaaladooda looga gaaro wadaxaajood dhab ah oo ku saabsan. Hadda waxay kala marayaan 5 sano inay uraniumka ayna kobcin, ay meesha ku joojiso ay qaateen Iiraaniyiintu, sida wararka xogaha hoose sheegayaan. Maraykankana 20 sano oo doonaya inay saxiixaan inaan uraniumka kobcin ku samey doonin. Ruushkan wuxuu danaynayaa inuu uraniumka laygu wareejiyo Iiraan, anaa haynaya. Waxaana diiday taas Maraykanku, garabka ku dhuftay uu diiday oo wuxuu ku yidhi arrintaasi ma suurtagelayso. Waxaa la rajaynayaa in heshiis la gaaro. Waxay u badan tahay 5ta sano in laysla qaato. Iiraan waxay doonaysaa ilaa xukunka Donald Trump meesha ka baxayo in heshiisku uu 5 sano laga dhigo, kabacdina hawsheeda sii wadato. Wixii wararee kusoo kordha Bariga Dhexe wararkeena dambe iskula socon doona. Fidino la garay tukana gabalkona taabo. Salaamu calaykum.